Teeramka Xasan Sheekh baa ugu horreysay dowlad ku meel gaara in laga baxo. Waxa aan ku dhaqanayna oo dhan waxay tahay war inuu isbeddelku si u dhaco degan oo isbeddelka siyaasadda uu sidiisa ku yimaado oo ninkii calaf ku helaa uu qaato. Waa wax weyn oo laynaga helay. Haddaan taa diidno, hay-adaha dastuurkeenu noqonayna odayaashii qabiilkay noqonayaan, nin waliba waa reebel iyo reebel. Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso waddankani ma aha.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways ma kududa. Ninkii Xasan ahayd heestaasa u daaran, ninkii Dani ahaydna waxaa u daaran heestii ahayd "Dhibta laysoo egtaa waynoo dhexayse" baa u daaran isagana. Waxaa miiska la soo saaray xilligan kooxda Damuljadiid in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin qodobada ay u cuskanayaan xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Yaa lagu bedeli doonaa? Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala booday, Axmed Madoobe oo god dheer oo dheer oo dheer ku riday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud si cad loo yidhi: "Adeer, waanu kaa shishaynaa, waanu kaa sokaynaa ee ku soo fariiso." Xaaladdu waa ku adagtahay, meel uu ka laabta ma yaqaan. Xasan horey baa loo soo tijaabiyey, mar labaad bay Soomaalidu aamintay. Wuxuu islahaa Soomaalida u dhammee oo tirtir oo burburi, balse dadka Soomaaliyeed way soo jeedaan. Isagaana maantay yaaban oo dhagartii uu ummadda Soomaaliyeed u maleegayay ayaa ku soo laabatay. Ninkii Siciid Deni ahaa waxaa la tusay casharada siyaasadda, casharada siyaasadda iyo sida loo ciyaaro baa isna la tusay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Adeer, wiil yar baa tahay, wax naga baro, siyaasaddu si aad mooday ma aha." Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube-keenana ku soo biiro. Horta Axmed Madoobe waa xani iyo cadde. Wiilkaas Axmed Madoobe ah waa xani iyo cadde. Siyaasaddiisuna ama ha saxnaado ama ha qaldanaadee, waa nin gowsdambeedkaas ku haysto aadna u miisaan culus. Dhagaraha siyaasaddana xilliyada kala guurka aad u jaangooya oo aysan markaasi taladu seegin, taladu aysan seegin, xisaabaha siyaasaddana aan isku qaldin. Damuljadiid booraan hadimaha qodin baa layidhi, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama ogi. Booraantii ay qodayeen maanta iyagay ku soo laabatay. Waxay u qabaan dadku inaysan caqli lahayn, waxay u qabaan dadku inaysan siyaasad aqoon. Majeerteen cayriya, Mareexaan cayriya, nin ogaadeena baa waxaad ka dhiganaysaan mataqaanaa ra'iisul wasaare. Awood qaybsigii Soomaaliya waxaan kaga takhalusi karnaa nimankaas ogaadeen ee aan siyaasadda Soomaaliya ku jiri jirin ee ra'iisul wasaaraan ka dhiganaa, iyagaan ku shaqaysanaynaayo, awood qaybsigii baan ka takhalusaynaayo. Qabyaalad bay Soomaalida ku celiyeen. Waa wixii laga soo gudbay. Soomaaliya dowlad dhis iyo Soomaalinimay u socotay, qabyaalad bay ku celisay. Waa loolankii. War idinku qabqablayaashii ma arki jirteen? Qabqablayaashii Muqdisho iyo Soomaaliya ka jiri jiray ee qabiilkii loolankii bay dib u soo ceshay. Awood qaybsiga dhanba waa inaan ka takhalusno. Mataqaanaa Xamar unukaale, mataqaanaa 91-dii annagaa adkaanay. Marka nin ogaadeena aynu ka dhigno mataqaanaa ra'iisul wasaare. Wixii lasoo maray waxba kama baran. War waxaan horey baa loo soo arkay, war ka daayo ummadda, war waddadan ma fiicna. Ha nin ogaadeena haddaad ra'iisul wasaare ka dhigatay, marka Axmed Madoobe ma waxaad moodaysaa inuu nin ogaadeena? Axmed Madoobe xaniyeysu og yahay, meesha wuxuu ku fadhiyo og yahay. Jubbaland iskama fadhiyo. Haye buu Axmed Madoobe inta garku waa u madooba ayaantaas, garku inta madoobaystay buu yidhi: "Haye, noo wad, ha noo wad Xasan." Nin ogaadana soo maaha, wiilna adeerkiisa weliba jifo hoose isla siiyeen Axmed Madoobe iyo Xamsi buu geeyey. Haye, waa kana siyaasadda waxaan u soo galay inaan janno ku gala. Haye, Xasankii way isugu ka aadantahay maanta. Haddaad ogaadeen heshay, waxaan kale Daaroodkan kale waa dardaraysaa, waa dardaraysaa. Taladii Sambaloolsha taliyaha Nise laga dhigtay, ha Sambaloolsha taladiisa lagu shaqanaya. Ha annaga adkaanay 91-dii, aynu iska carariiqana, waxeena Puntland loo joojin maayo, heblaayo kale loo joojin maayo, ha naga daa bas. Ra-iisul wasaaraha waxaa loogu talagalay inuu maareeyo khilaafka madaxweynaha iyo maamul goboleedyada dhex maro. Markii ugu horreysay tijaabiyeen Xamsi, bal inuu wax idiin qaban karo. Bal fiiri, Lafta Gareen bay isqabteen, way u direen, waa soo qancin waaye, waa ka soo tegey. Heer waxay gaartay markii dambe Lafta Gareen uu mataqaanaayay loo soo diro Mahad Shubka oo sodogiis ah ay u adeegsadaan, uu Xamar tago. Maamul goboleedkii Puntlandna waa uu tegi laayay Xamsi, Jubbalandna Axmed Madoobena waxa waa ka keeni waaye.
Shirki intii la joogin intaasoo jeeraa la yidhaa, bal Xamsow, bal Axmed Madoobe soo qanci, waa qancin waaye. Axmed Madoobena dhagartoodii waa faham. Godkii iyo booraantii ay qodayeen buu ku aasay, inta kor uga aasay. Dastuurkii way farafareeyeen, kama laaban karaan. Baarlamaankii bay horgeeyeen, wax badan oo dembiyay galeen. Damacoodii buu dhuunta wixii calooshooda ku jiray banaanka keenay. Markay ha dheheen oo hunqaaceen buu yidhi, masaanaad ahaydeen, oo ummadii tusay, mucaaradkii tusay, kulli tusay, isna daad raaciyo iska dhigay nin la jira buu kor kaga aasay. Ma libaax baa marabi noqda? Maya, buu kor kaga aasay. Xamsii bay hadda ag fadhiyaan. Xamsow, Xamsow walaalo, maxaad ogaadeen u tahay? Sow ra'iisul wasaare kaamaanaan dhigin? Axmed Madoobe maad la hadashid? Xamse muxuu ka qaban karaa? Waxba. Hadda waxaa qorshuu yahay in Axmed Madoobe lagu soo dhiso nin Mareexaana. Ha mucaaradkii Mareexaana Jubbaland ee Axmed Madoobe ka soo horjeeday baa hadda la qalqaalinaya in laga dhigo ra'iisul wasaare. Axmed Madoobe waa isbadbaadiyey, wuxuu difaacay awood qaybsigii beesha Daarood, oo maanta beeshii Daarood kaarkeedii ahayd buu xoqday. Ninkan siyaasaddu ma dhaafto oo marka mataqaanaa wuu ka sii fikiray. Wuxuu ogaa haddii uu mucaarado sameeyo in niman Mareexaana lagu soo dhisi doono oo Jubbaland weerara la odhan doono. Laakiinse maxaa hortaagan? Beeshii Daarood oo siyaasaddii laga sii saari la rabo oo la muquunin rabuu badbaadi. Horta awooddii beeshii Daarood buu ilaaliyey, awood qaybsigoodii buu ilaaliyey, wuuna difaacay. Maanta beesha Daarood oo dhan way taageerayaan Axmed Madoobe, wayna difaacayaan. Bal idinku ibtilaada ark, wayna difaacayaan, wayna taageerayaan. Ninkii Mareexaana ee mataqaanaaye kursiga Xamse laga qaaday aadana waa nin Xamse ka sii liita buu ku shaabadaysan yahay. Cid yeelaysaana ma jirto. Meesha Mareexaan hadda Xasan Sheekh Maxamed cuno qabateeyey oo go'doon geliyey oo dhibaato ku qasbay oo dagaala ku soo qaaday. Weliba nimankii reer Diini ee gobolka Galguduud iyo reer Dalal iyo ii sheeg aan dhehe, nimankii reer Dalal Diini aan dhehe, ha, iyo nimankii Celi iyo Weerdhac iyo ha. Markay Mareexaan dagaal baa lagu soo qaaday, cunaqabatayna lagu qaaday, siyaasadaa lagu qaaday. Alla Dabuljadiid hadba darbay madaxa ku garaacayaan. Siyaasadda ma yaqaanaa. War bahashan ilmaadee rayaalow, cilmi iyo casharada taga weeye, ma ahan waxaan iska orod ma ahan. Xasanow, waxaan hadday si fudud ku dhammaanayaan walaalo waa laguu sheegay. War waxaan 34 sano iskama daba jiitanteen. War ka daa, war waa lagaa siyaasa nagna inta lugaha la qalloociyey, hagaf hagaf hagaf. Maxaan 34 sano dowlad la'aan u nahay? Maxaan isku daba jiidanaynaa? War ka daa, ummaddan saa laguma wadi karee. Ha ha. Marka ninka Mareexaanka ee kursigan qaadanaya waa kee? Xamse kursiga Xamse laga qaaday ninka qaadanaya waa kee? Hadda xilka qaadis lagu wadaa Xamse, qorshahaasina miiska noo soo saareen nin Mareexaana oo Axmed Madoobe aan kula dirirno baan samaynaynaa. Maya, Axmed Madoobe waa la difaacaya, waa la difaacaya. Waayo bahashu waa siyaasadoo xarigjiiga siyaasadeed adeernama dhaafin kartaan, waana la yaqaanaa. Xasan Mahawiye matalaya. Marka Xasan Hawiye har u jiidi maya, waa damiciisa, waa wuxuu wax ku baysgaraynaya. War ummadan Soomaaliyeed waa wiil iyo walaal, waa wiil iyo abtigiis, waa dad ehelo walaalo ah, meelna kala aadi mayaan. Ma oga cuqdadii uu hunqaacayay ee uu soo tufay Axmed Madoobe banaanka keenay buu rabaa inuu wax ku sameeyo. Hawiye Daarood maxaa ka dhexeeya? Ummadda walaalayo biyaha wada cabayay. Isagaa raba inuu ummadda ka dhex shaqeeyo, shaydaan ah. Marka shaydaannimadiisi baa laga qabtay, Axmed Madoobe baana ummadda tusay. Xamse Cabdi Barre haddii xilkaasi laga qaadana, wallaahi bilaahi tala inuuna nin Daarooda fadhiisanayn kursigaas. Xamsa ra'iisul wasaare noo ah, isagaa joogaya, halkiisaasu joogaya. So wixiina islama walaaqayn awal, haddana isla walaaqay. Yaa wey ninka Mareexaane dhahaya kursiga Xamse laga qaaday baan gelaya? Waa ke ninkii Mareexaane kursigaasi qaatana? Ogow, waxaad mari doontaa dhabada uu maray hadda Xamsi baad mari doontaa, oo marka inta lagugu shaqaysto ayaa lagu tuuraya. Xamse yaa badbaadiyey isagoo lagu shaqaysanay? Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa diiday in mataqaanaa sida Xamse wax ku wadaay wax qaldan yihiin. Ha, isagaana meesha geeya awal. Waan markuu arkay Xamse inuu kasoo dhalaali waayo, raggii wax la qaybsan waayeen, isagaa difaacay. Markay waxaan leeyahay Axmed Madoobe maanta wuxuu helay gool siyaasadeed oo caani ahayd budli siyaasadduna noocaas inay tahay buut. Nimankii Damuljadiidna hadda badarbi bay madax la dhacay. Xamsow maxaan ku magacaabay? Xamsow babababa, Xamsow walaalow dee kaalay dee waa kana Axmed Madoobe. Ugu dambayn ninkii Siciid Deni ahaa waxaa la baray casharada siyaasadda nooca ay yihiin. Madaxweyne Deni horeyna waan ula hadlay, wax badanna waan u sheegnay. War bahasha siyaasadda Siciid Daniyow baro, war bahashu iyow ma ahan. War Cabdiwali Caligaas shirarka waa tegi jiray, war Faroole waa tegi jiray. War dadka adoo tegaya Soomaaliyana kuu jeedo, adoona halkaas afka dhuubin.
Oo nin magaalo ka carooday mataqaanaa hadda cidna uma jeede afka halkaas dhuubin. Walaalow, bahashaan baro, war bahashaan taatikadeeda baro. Nagna Axmed Madoobe maanta gool siyaasadeed oon caadi. Siciid Deni, Farmaajo, kulli waxaa la tusay sida libaax loo yahay baa la tusay. Halkaas waxaa nooga caddaatay in Axmed Madoobe siyaasadiisa uu 13-kaa sano Jubbaland ku joogay. Marar badan waxaa maqasheen Puntland baa taageertay, heblaayaa taageertay. Waa qiyaale waxaas. Xaniyaha la duldhigo oo hala taageer, laakiinse hadduusan Axmed Madoobe qof aan hayn meesha joogi lahaa, mar horaaba laga qaadi lahaa. Puntland taageeradeedii waxay ku heshiy Axmed Madoobe. Maanta waa kaas ahay. Nin ma noqday mise ma noqon? Meel ma ka soo bixin mise kama soo bixin? Siciid Deni muxuu ka qaban karay? Waxba. Mucaaradkii Hawiye goormay kaceen? Markii Axmed Madoobe uu laad ku dhuftay. Ma kici lahaayeen hadduusa Axmed Madoobe aamusi lahaa? Maya. Waxaa la oran lahaa, war maxaad nugu haystaa? Nimankii Daaroodba waa kuwaas, Dani keliya maqan, isna loo joojin yahay. Marka waxaan leeyahay, war Siciid Deni oo bahasha ka baro siyaasadda. Siyaasadda adiga asdamiin siyaasadeed ee raggii kaa horreeyay ee kursiga Puntland ku fadhiyey, Cabdiwali Cali Gaas, maamul goboleedyadoo dhan isagaa gaar u shirsanayay xilligii Xasan Sheekh Maxamed, guddoomiyaha maamul goboleedyadu ahaa. Faroolana kaba daran. Siyaasadda bahasheeda maanta waxa ku matalaya beelahan Daarood Axmed Madoobe, isaga loo daba fadhiisto. Wabillahi tawfiiq, intaasaan kusoo kufinaya.